Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Suuraddaynu bilownay waa suurat Ruum, ayaynu tafsiirkeeda bilownay. Waxaan si yara tawdiixinayaa meelmeesha qaarkooda aanan xoogaa sii caddayn. Awalam yatafakkaruu fii anfusihim, nafahooda miyaynay ka fekerin? Laba wajay aqbali kartaa, saa waa u fasirnay, laakiin maynaan sii caddayn. Laba wajay u fasirmi kartaa in laga tilmaamayo tafakurka ay fekerayaan miyaan naftooda gudaheeda aanu ka dhicin, oo wixii laga fekerayay uu noqonaayo hadalka ka dambeeya. Maa khalaqa allahu alsamaawaati waalarda wamaa baynahuma ila bilxaqi wa ajalin musamma. Taasi waa weji oo laga tilmaamayo fii anfusihim inay daraf u tahay tafakurka, oo tafakurku nafaha gudahooda ku sugan yahay. Waa la garanayaa marka horeba nafaha gudahooda inuu ku sugan yahaye, wakhtiyada qaarkood litawdiix baa loo sheegaa ama lita'kiid la adkaynayo. Ya wejiga labaad waxay tahay in la yidhahdo nafaha laftooda laga fekerayaa, sida uu Ilaahay u abuuray iyo sida uu sameeyey, yacni markaa taasaa laga fekeraya. Wejigaa lafteedana culamada qaar baa u fasiray. Marka labada wejiba waa aqbalays. Ilaa bilxaqi wa ajalin musamma macnaahaan waa fasirnay, laakiin xaqa maxaa looga jeedaa? Maynaan caddayn. Xaqa waxaa looga jeedaa in laga tilmaamayo xikmad iyo ujeeddo xaqa in loo abuuray, oo aan cabas iyo dheelleel iyo ciyaar loo abuurin. Xikmadda iyo ujeeddada xaqee loo abuurayna waxay noqonaysaa waa in ay markaa cirarkan iyo dhulkani ay markaa baabi'i doonaan, oo fanaa uu ku soo darrin doono ay baabi'i doonaan, oo qiyaama uu iman doono. Khalaa'iqdana marka waxa weeye takaaliif loo soo dejinayo intan hore, oo nebiye loo soo diri doono oo lagu kalifaayo awaamir iyo nawaahi. Waa ujeeddada xaqa ee markaa cirarka iyo dhulka loo abuuriyo waxa u dhexeeya. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Yacni in nebiye la soo diro, kutub la soo dejiyo, dadkii markaa awaamir iyo nawaahi waxna la faro waxna laga reebo, kadibna marka waxa weeye yacni dhulkan la laalaabo iyo cirarkan oo marka waxa weeye khalqigana ay markaa dhintaan, kadib la soo saaro, laga abaalmariyo cid waliba waxay samaysay. Waa ujeeddada xaqee looga jeeday, ujeeddada xaqee looga jeeday weeye. Wa ajalin musamana waxaa loo jeedaa bacsiga iyo qiyaamada. Ajalka ay leeyihiin waxa weeye waa wakhtigaa loo qoray. Cirarka iyo dhulkaas saasay ahaanayaan, ma baaba'ayaan, ma dildillaacayaan, ma dumayaan, iskuma dhacayaan ilaa qiyaamada laga gaadhaayo. Ya markaasay waxa weye dildillaacayaan oo marka waxa la ruxayaa, yacni wahaakada. Awalam yasiruu fi lardi fayanduruu kayfa kana caaqibatu aladiina min qablihim kaanuu ashadda minhum quwatan wa ahaaruu alarda wa camaruuha aksara mima camaruuha. Arladay camireen, kuwa camiraya waa uu damiirkaa hore wuxuu u noqonayaa kuwa hormaray ummadihii ahaa. Aksara mima camaruuha, kuwan hadda joogaa waxay camireen in ka fara badan baa kuwaa hore camireen. Marka wa camaruuha waa uu damiirka ku jiraee hore, wa camaruuha camara markaysaa waawga faacilka u qaadanaysee hore, yacni marka camaruda hore waxa weeye waawga waxaa loo jeedaa u noqonayaa ummadii hore. Aksara mima camaruuha, camaruuhaada dambe waawu damiirka ku jiraana ee faacilkii wuxuu u noqonayaa kuwa xaadirkee jooga. Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, kuwan marka waxa weeye joogee arlada markaa camiray ee ku beeninaya intay camireen in ka fara badan kuwaa hora camiray oo dhisay, haddana waxaasoo dhan waxba kama tirin, waxaasoo dhammi waxba kama tarin. Wa jaa'athum rusuluhum bilbayinaat, rasuulladii baa bayinaad iyo xujooyin cadcad ula yimi. Ay fakadabuuha baa qarsoon, deed way beeniyeen rasuulladii, dee markaasaa dabeedna la ciqaabay. Ya markaasaa la ciqaabay. Suma kaana caaqibata aladiina asaa'uu suu'a an kadabuu biaayaati illahi wa kaanuu biha yastahzi'uun. Intaa dabadeed waxay noqotay caaqibata aladiina asaa'uu suu'a, yacni markaa ficilada xun ayaa waxay noqotay ficilkii xumaa ama arrinkii xumaa ama caaqibadii xumaa ama cuquubadii xumayd ayaa waxay noqotay caaqibata aladiina asaa'uu, kuwii xumaatada falay cidhib dembeedkoodii bay noqotay. Ficladaa xumi waa maxay ama caaqibadaa xumi ama cuquubadaa xumi?
Waa naarta inay galaan weeye oo la ciqaabo. Oo talo maxaa loo ciqaabaya? An kadabuu biaayaati illaah, inay aayaadka Ilaahay beeniyeen daraaddeed. Yacni baa'u saabiya la qadari ama markaysaga laam baa la qadari, antana xarafka marka waxa weeye galay haddii waxa weeye la garanayo qiyaasan baa loo xadfi karaa. Marka waxay noqonaysaa nascu lkhaafid ayay noqonaysa, waana mid qiyaasi ah. Waxaa naartaa loo geliyey iyo ciqaabtaa daran oo cidhibdambeedkoodii ciqaabtaa daran iyo yacni xumaantaasi u noqotay, xumaantana laga tilmaamayo yacni markaa naarta, inay aayaadka Ilaahay beeniyeen daraaddeed, aayaadka Ilaahayna qaar ku dheeldheelaya ay ahaadeen. Allahu yabda'u alkhalqa suma yuciiduh. Allaahu Allah yabda'u waa bilaabaya, yacni waa bilaabaa loo jeedaa, waa mudaaric maadi looga jeedo ama istimraar laga tilmaamayo oo looga jeedo waxa weye horena waa u bilaabay, yacni khalqi cusubna dee waa bilaabaya mar walba, waa kuwan dadkii markaysaga haddana qaar cusub la abuurayo, khalqi cusub waa tan la abuurayo, yacni waxa weeye istimraar looga jeedo, waa bilaabay waana bilaabaya. Alkhalqa abuurista makhluuqaadka waa abuuraya, suma yuciiduhu intaa dabadeedna waa soo celinaya makhluuqa. Damiirka yuciiduhu ku suganee haadaahi wuxuu u noqonayaa makhluuq buu u noqonaya, khalqi buu u noqonaya, laakiin bimacna almakhluuq buu ugu noqonaya, bimacna almakhluuq ayuu markaa ugu noqonaya. Abuuristuu Ilaahay bilaabay uu makhluuqaadka abuuraya, suma yuciiduhu intaa dabadeedna wuxuu soo celinaya, ay yuciidu almakhluuqa, kii la abuuruu soo celinaya. Marka damiirka haada makhluuqa u celi. Suma ilayhi turjacuun, intaa dabadeed xagga Allah baa laydin celinayaa. Wa yowma taquumu asaacatu yublisu almujrimuun, maalintay qiyaamadu kacayso yublisu waa quusanayaan almujrimuuna kuwii gabood falaa quusanaya, ama waxay aamusayaan aamus ay hadli keli waayeenoo hadalku ku dhegay, sukuuta inqitaac. Ibliis yacni waxa weeye waxaa Ibliis loogu magacaabay inuu naxariistii Ilaahay ka quustay daraaddeed, oo wax naxariisa inaba ma rajaynayo. Marka ablasa yacni markaa quusta saas waa la yidhaahdaa. Sukuudkana culamada qaar baa ku fasiray, sida Jalaalaynka oo kale taasuu ku fasiraya iyo xaashiyadiisa. Yublisu waa quusanayaan almujrimuuna kuwii gabood falay ayaa quusanaya oo naxariista Ilaahay bay ka quusanayaan. Mujrimiintana hadda waxaa loo jeedaa quusanaysaa kuwii gaalada ahaa. Walam yakun lahum min shurakaa'ihim shufacaa, walam yakun lahum umay ahaanin iyaga min shurakaa'ihim xaggii wadaagayaashooda shufacaa'u shafeeca qaadayaal uma sugnaan, wax shafeeca qaadayaali uma sugnaan. Wa kaanuu bishurakaa'ihim kaafiriin. Wa kaanuu waxay ahaadeen, yacni way noqon doonaan baa loo jeedaa. Akhbaarta qiyaamada maadi inta la cabbiro in mustaqbal looga jeeda waa dhacdaa. Wa jaa'a rabbuka walmalaku safan safa wa nufikha fi suuri, yacni waxay u timi siiqooyin maadi, waxaase loo jeedaa mustaqbal. Wa kaanuu ay wasaaruu waxay noqdeen, yacni way noqon doonaan baa loo jeedaa bishurakaa'ihim kaafiriin, shurakadoodii qaar dafira ayay noqonayaan. Oo dee waxay odhanayaan aakhiro Ilahuma baanu caabudi jirin bay odhanayaan. Ya shurakadoodiiba bay dafirayaanoo waa ka beri noqonayaan, shaqa kuma lihin bay odhanayaan. Mu'miniin muwaxidiin aanu ahayn, hore waa u soo caddayna. Wa yowma taquumu asaacatu yowmaidin yatafaraquun, maalintay qiyaamadu kacaysana yowmaidin maalintaasi yatafaraquuna khalaa'iqdu waa kala tegayaan, gaalo iyo muslimba waa kala tegayaan, qaarna naar bay gelayaan, qaarna jannay gelayaan, yacni markaa saasay u kala tegayaan. Waxaa la yidhaahdaa waa tafaruqun laysa bacdahu ijtimaac, waa tafaruq aan wax kulani ka dambaynayn oo gaalo iyo muslimiin dib uma kulmayaan. Ciddii muslimiini dee waxay ku wada dambaynayaan janno, marka jannaday ku kulmayaan iyagu, laakiin gaalo iyo muslim dib uma kulmayaan. Waa tafaruq ama kala tag aan wax kulani dib uga dambaynaynin oo dib isuguma imanayaan. Waayo kuwii naarta ku waarayay naartii laga soo saari maayo, dadkii mu'miniintaana naarta lama gelayaan, marka dee kulan kale kama dambaynayo. Laakiin ciddii ahluliimaani iyagu waa kulmayaan oo jannaday ku kulmayaan. Fa ama aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaat, amaadaasi waa xarfu shartin wa tafsiil. Fa ama aladiina kuwii miyaa aamanuu rumeeyey wa camiluu sameeyey alsaalixaati camallada wan wanaagsan sameeyey, fa hum yagu fii rawdatin yuxbaruun, beero janno ayaa markaa yuxbaruuna loogu nicmaynaya ama lagaga farxinaya ama lagu sharfaya. Inta mid walbana lagu fasira yuxbaruun bimacnaa yunacamuun loogu nicmaynaya, ama yuxbaruuna ay yusaruuna lagu farax gelinayaa, ama markaa yuxbaruuna yukramuuna lagu sharfaya. Intubana way islaazimayaan.
In loogu nicmeeyo, ay ku farxaan oo lagu sharfo, kulluhaa way israacayaan. Fii rawdatina waxay ku tacalluqdaa yuxbaruuna. Wa ama aladiina kuwii miyaa kafaruu gaaloobay wa kadabuu beeniyey biaayaatina aayadahayaga beeniyey baa Allah yidhi, wa liqaa'i alaakhirati iyo kulankay aakhiro la kulmayaan beeniyey, fa ulaa'ika kuwaasi filcadaabi muxdaruun, cadaabka gudihiisa lagu soo xaadirinaya oo qaar ku jira laga yeelaya. Yacanii cadaabkaa lagu cadaabayaa, waa lagu soo xaadirinayaayoo cadaabkaasaa la gelinayaa. In la geliyana waxaa ka dhalanaysa in lagu cadaabayo, saasaa ka dhalanaysa. Wa ama aladiina kuwii miyaa kafaruu gaaloobay wa kadabuu beeniyey biaayaatina aayadahayaga beeniyey baa Allah yidhi, wa liqaa'i alaakhirati iyo kulankay aakhiro la kulmayaan beeniyey, fa ulaa'ika kuwaasi filcadaabi muxdaruun, cadaabka gudihiisa ayaa lagu soo xaadirinayaa, qaar ku jira laga yeelaya. Waxa u sababayna waa gaalnimada ay gaaloobeen iyo beeninta aayaadka Ilaahay ay beeniyeen. Fa subxaana Allahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun. Fa subxaana Allahi, Ilaahay baa xumaan ka nasahan, ay sabbixu Allaha subxaanan, oo la yidhaahdo waa khabarun yuraadu bihi alamru, siiqadu waa khabar amar looga jeedo. Allah u tasbiixsada tasbiix, xiina tumsuuna goortaa habeensanaysaan, wa xiina tusbixuuna iyo goortaa subaxaysanaysaan oo subaxnimo gelaysaan. Walahu alxamdu, Allahoo qura waxa u sugnaaday mahadnaqa. Fi samaawaati cirarka gudahooda ayuu ugu sugnaaday, waalardi iyo dhulka gudihiisu ugu sugnaado. Ehelka cirarkiiyo ehelka dhulkuba Ilaahay bay mahadinayaan oo xaq uu ugu leeyahay inay mahadiyaan. Wa cashiyan, gelindambeedna Ilaahay u tasbiixsada. Wa xiina tudhiruuna, goortaad duhuraysanaysaan oo gadiidka gelaysaanna, goorta gadiidkaana Ilaahay u tasbiixsada. Culamada qaar waxay u fasireen tasbiixdan in laga tilmaamayo salaadda in looga jeedo, oo waxay yidhahdeen min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkulli, yacni jus baa la sheegay, qayb baa la sheegay salaaddii ka mida, salaaddii oo dhan baana loo jeedaa, salaaddii oo dhan ayaa loo jeedaa. Rukuucda iyo sujuuddana tasbiix baa lala yimaadaa. Marka in sujuuddii iyo rukuucdii la tilmaamayo, sujuuddii iyo rukuucda marka la tilmaamana laga tilmaamayo salaadda lafteedii baa lagu fasiray. Sidaas aawadeed Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxaa laga soo wariyey inuu yidhi shanta salaadood baa halkan lagu tilmaamaya, oo sidee shanta salaadood loogala soo baxaya? Fa subxaana Allahi xiina tumsuuna, waa goortaa habeensanaysaan. Marka waxaa soo gelaya salaaddii maqrib iyo salaaddii cishe. Wa xiina tusbixuun, goortaa subaxaysanaysaan oo subaxnimo gelaysaanna salaaddii subax baa looga jeedaa. Wa cashiyan, gelin dambeedka waxaa ku dhacaya salaaddii casar. Wa xiina tudhiruuna waxaa loo jeedaa cinda adahiira, oo wakhtiga gadiidko waa duhurkii, waa salaaddii duhur. Marka shantii salaadood baa halkaa ka soo baxaya. Masaa mar waa loo isticmaalaa galabtii, marna waa loo isticmaalaa habeenkii. Marka mawdican in habeenka lagu fasiraa fiican, wa cashiyanna lagu fasiro in laga tilmaamayo gelindambeedkii oo salaaddii casar yacni markaa lagu fasiro. Salaadda duhur lafteedu gelindambeedka awalkiisay dhacdaa, laakiin maadaama la raacsiiyey waxiina tudhiruun, yacni oo duhurkii iyadoo ay ku tusinayso in duhurka gaar loo saara fiican. Salaadda waa taliyaha subxa, yacni waxa weeye subxa maxaa salaadda loogu magacaabaya? Tasbiixda dhex dhacaysa weeye. Mar baa salaaddii qur'aan lagu magacaabaa, wa qur'aana alfajri, yacni qur'aan alfajri waxaa loo jeedaa salaaddii subax. Qiraa'ada la akhrinayo salaadda gudaheeda ayaa markaa loogu magacaabay qur'aan, loogu magacaabay qur'aan alfajri loogu magacaabay, saasaa loogu magacaabay. Waa dhacdaa rukuuc markaa waxa weye inta la sheego in salaadda loo jeedo, farkacuu maca alraakiciin, yacnii rukuuca kuwa rukuucaya la jirkooda la rukuuca. Waayo waxaa la isla oggol yahay rukuuc keliya oo aan salaadi la soconnin inaynay cibaado ahayn. Sujuud keliya waa jirtaa, laakiin rukuuc keliya ma jirto. Marka maadaama Ilaahay rukuuc amray, maxaa loo jeedaa? Yacni tukadaa loo jeedaa, oo dadka tukanaya la tukada. Yacni waa min baabi itlaaqi iljuz'i, juz salaaddii ka midoo rukuucda ah baa la sheegay, salaaddii oo dhan baana loo jeeda, salaaddii oo dhan ayaana loo jeeda. Weji kale waxaa lagu fasiray in la yidhaahdo waxaa laga tilmaamayaa dikriga iyo tasbiixda in la farabadiyo, oo waxaa loo jeedaa xilli walba Ilaahay xusa, Yacni wakhtiga subxii, wakhtiga galabtii, wakhtiga habeenkii, wakhtiga duhurkii, xilli walba Ilaahay xusa oo xuska Ilaahay farabadiya. Laakiin macnaha in salaadda loo jeedo ayaa sii fiican oo salaadihii lagu xambaaro in salaadaha looga jeedo saa lagu fasiro. Walahu alxamdu fi alsamaawaati waalardi waa jumla muctarida oo hadalkii isku cadfanaaye isku ladhnaa soo kala dhex galay. Waxaana laga tilmaamayaa Allah inuu markaa mahadda xaqu leeyahay oo istixqaaqo mutaystay in loo mahadnaqo, oo khalqigoo dhamm inay u mahadnaqaan inuu waxa weeye Allah xaq ugu leeyahay, oo tasbiixda ay Allah u tasbiixsanayaan, tukashada ay u tukanayaan, xuska Ilaahay xusayaan, maaha iyagu inay abaal ku leeyihiine Allah isagaa kuleh markaa abaal iyo xamdiba isagaa kuleh ku mutaystay. Waayo Ilaahay isagaa abuuroo jirsiiyey, isagaa u nicmaynaya, isagaa arsaaqaya, isagaa barbaarinaya. Marka maadaamay caynkaa tahay, waxa weeye waa arrinuu xaq ugu leeyahay inay u xamdi naqaan iyo inay caabudaan mid walba. Fa subxaana Allaahi ay fasabbixu Allaha subxaanan, Ilaahay u tasbiixsada tasbiix, bimacnaa Ilaahay u tukada. Xiina tumsuuna, goorta habeensanaysaan, waa salaaddii maqhrib iyo salaaddii cishe. Wa xiina tusbixuuna, iyo goortaa subaxaysanaysaan oo subaxnimo gelaysaan. Alhamzatu lidukhuul, asbaxa marka la yidhaahdo, asbaxa maxaa loo jeedaa? Hamsadaa dukhuul baa loo isticmaalaya, ay dakhala fi asabaax, amsa dakhala fi lmasaa, asbaxa yusbixu, tusbixuuna dee asbaxa laga keenay. Marka waxa weeye goortaa subaxnimo gelaysaan waxay noqonaysaa, yacni taamay noqonaysaayo, yacni dukhuulu sabaax unbaa looga jeedaa, dukhuulu sabaax ayaa looga jeedaa, marfuuc bay ku kaaftoomaysaa. Waduu tamaamin maa birafcin yaktafi. Xiina tumsuuna, goortaa habeensanaysaan Ilaahay u tasbiixsada, bimacnaa u tukada. Wa xiina tusbixuuna, iyo goortaa subaxaysanaysaan Ilaahay u tukada, waa salaaddii subax. Xiina tumsuunana waa salaaddii cishe iyo salaaddii maqhrib. Walahu alxamdu, allahoo qura waxaa u sugnaaday mahadnaqa. Fi samaawaati, cirarka gudahooda ayuu ugu sugnaaday, iyo waalardi, dhulka gudihiisa, oo bimacnaa waxa weeye ehelka cirarkii ehelka dhulalkuba inay Allah u mahadnaqaan ayuu Allah xaq ugu leeyahay oo ku mutaysta. Wa cashiyan, gelin dambeedna Ilaahay u tasbiixsada, waxaa loo jeedaa salaaddii casar. Wa xiina tudhiruuna, iyo goorta duhuraysanaysaan oo duhur gelaysaan, waxaa loo jeedaa salaaddii duhur. Yukhriju alxaya min almayit, yukhriju Allah waa bixinaya, waa soo saaraya, alxaya kii noolaa, min almayiti mid dhintay ayuu ka soo dhex bixinaya, ka soo dhex saaraya. Wa yukhriju waa soo bixinaya, almayita mid dhintayna, min alxayi mid nool buu ka soo dhex bixinaya. Ka dhintay baa la soo saarayaa, mid nool baa laga soo dhex siibayaa, mid dhintay la soo siibaya. Wa yuxyii waa noolaynayaa alarda arlada bacda mawtiha, geerideeda dabadeed, arladu geeriyootay, bimacnaa omas iyo abaar ay noqotay dabadeed ayuu Allah noolaynaya. Wa kadalika tukhrajuun, saasoo kale laydin soo bixinaya, laydin soo saaraya. Siduu waxa weeye wax dhintayba wax nool uga soo dhex saaray, arladii dhimatayna Allah u soo nooleeyo nabaad uga soo saaray, saasoo kalea laydiin soo bixinayaa oo idinkana xabaalihiinna laydinka soo saaraya. Waa bacsigii iyo qiyaamadii. Waxay ka mid tahay min dalaa'ili albacsi, adilada caddaynaysa bacsiga iyo qiyaamadii iyo soo saaritaanka ayay markaa ka mid tahay daliilka halkan Ilaahay inoogu sheegayaa. Marka isagoo nas sharciya uu yahay oo qur'aan Ilaahay, aayad Ilaahay uu yahay, ayaa haddana waxa weeye daliil caqliyana waa laynoogu sheegaya. Oo qur'aanku dee adilo caqliyana waa sheegaa, isagoo kalaamullaahi oo daliil ah ayaa haddana adila caqliyana laynoo tilmaamayaa dadku wada fahmi karaan. Ya oo daliil inuu dee qur'aanku yahay waxaa garanaya ciddii garanaysa Allah inuu jiro oo xaq yahay, qur'aanka soo dejiyo, qur'aankuna kalaamkiisii yahay, ciddaasaa garanaysaa inuu qur'aanku daliil yahay. Oo gaaladii ma garanayaan inuu qur'aanku daliil yahay oo ma xujaysanayaan. Daliilay marka waxaa weeye wax ku garan karaan maxaa loogu sheegaya iyaga? Ilaa haddii lahay Ilaahay baa yidhi oo uu yidhahdo dee maba aaminsani, ama uu yidhahdo dee inuu yidhi ma aaminsani, Ilaahay inuu jiro waaba u qabaaye, uu gaalku yidhaahdo anigu inuu Ilaahay jiro waa ogahaybe, laakiin inuu kitaabkan soo dejiyo qur'aanku hadalkiisi yahay ma ogi, amaba uu yidhaahdo dee inuu Ilaahay jiro ma aqoonsani, maxaa loo daliishanaya? Waxaa loo daliishanayaa adilo caqliya lagu qancinaya, adilo caqli ah Ayaa markaa loo deliishanaya. Adiladii caqliga ahayd wax badan oo ka mida qur'aanka laynoogu tilmaamaya. Iminka bacsiga iyo qiyaamada markay gaaladu dafirayaan, waxaa loo sheegayaa waxyaalo ay ku garan karaan inuu markaa bacsiga ama soo saaritaanka inuu xaq yahay, iyo cid dhimata in la soo nooleeyaa inay tahay mid suuragal ah oo waxa weeye dhici karta, waxyaalo caddaynayaana ay jiraan. Marka waxaa laynoo sheegayaa yacni shay markaa aan noolayn in wax nool laga soo dhex saaro, waxa nool la soo siibo. Ya taasna ashyaa badan baa markaa soo gelisay. Waxaa ka mid a xabbadda yar ee badarka ama raashinka ah, yacni waa lagu ridayaa, dhulkaa lagu aasayaa, waa la beerayaa, geed baa ka soo baxaya. Marka horena waxay ahayd xabbad yaroo sideedaa iska ah oo iska malaasan bay ahayd. Haddana waxa weeye shay naami ah oo koraya oo xayaatu nabaataat ay ku sugan tahay, oo inuu korayo dadku wada arkayaan. Nabaadkan inintan qudheeda soo baxday, nooc nololi kolley waa ku sugnayd oo hadday bakhti ahaan lahayd may soo baxdeen. Laakiin culammadu amsiladay sheegaan bay ka mid tahay, amsiladay sheegaan bay ka mid tahay. Waayo dee tan marka waxa weeye shay iska jaamid oo kale isaga ekayd. Dabeedna marka waxa weeye markii dambe waxay noqotay shay geeda oo la arkayo inuu korayo oo baxayo oo qoyan yahay oo marba wax ku darsamayaan oo caleemo qoyan bixinaya oo midho bixinaya ayaa ka soo baxaya, ama badar markaa iyo xabuub bixinaya, raashinkii ka baxayo, midhihii ka baxayaan, wahaakada. Marka dee waxa weeye shay nool baa shay aan noolayn laga soo dhex saaray. Daahiran marka laga eego waa saas. Waxaa kaloo ka mida beedka qolofta sare ma noola, waa malaasan tahay, waa shay jaamid ah oo aan nololi ku sugnayn. Haddana ukunta hoosta ku jirtaa dee wax nool baa ka soo baxaya. Digaagaddu say ku yacni markaa dhashaa, markii waxa weeye beedka ay dhasho, dee beedkaasaa lagu fadhiisiyaa, muddo markay ku fadhido ayuu marka dambe dilaacaa. Dee markaasaa dabeedna waxa weeye sidaas ayaa yacni wax nooli uga soo baxaan. Dabeedna saasuu siduu u korayo u noqdaa, marka waxa dee yacni digaagad u noqdaa ama diig u noqdaa, wahaakada. Waxaa kaloo la mida gaalkii wuxuu ka dhigan yahay kalmayiti, oo dee waxa weeye qalbigiisii iyo ruuxdiisii yacni iimaankii kuma noola, yacni gaalnimo ayaa ku sugan, waa gaaloobay, muumin buu dhalayaa, gaal baa muumin dhalaya, wahaakada. Cagsiga sidaas si leeg waxa weye waa jirtaa, oo dee waxa weeye markaa beedkii waxa dhalaya digaagad baa dhalaysa, yacni shay nool baa laga soo dhex saaray, shay nool ayaa laga soo dhex saaray. Geedkii wuxuu ka baxayaa dhul buu ka baxayaa, wax nool buu ka soo baxay, yacni marka waxa weeye saas weeye. Waxa markaa kaloo markaa isaguna markaa noqonaya biyihii isagana marka waxa weeye manida ahaa, iyaguna waa saas si la-eg. Yacni markaa tusaalayaashay culammadu sheegaan bay ka mid tahay. Muumin baa wuxuu dhalayaa gaal buu dhalayaa, gaalkii wuxuu ka dhigan yahay kalmayit, muuminkina wuxuu ka dhigan yahay kalxayi buu ka dhigan yahay. Marka yukhriju alxaya min almayit. Ashyaa kale oo ka sii waadaxsan haddii aynu tilmaanno, waxa dhacda wakhtiyada qaarkood dhagax malaasan oo gees walba ka malaasan, waa shay jaamid ah, baa saa loo kala jebinaya, wax nool baa Ilahay ka soo dhex saaraya. Waa waadix. Ashyaada qaarkood oo culammadu sheegayaan ixtimaalaad baa ku jira. Bal dhagaxan malaasan ee haddana waxa weeye markii la kala jebiyey gudaha loogu tegey waxa nool ee dhaqdhaqaaqaya, yaa ku abuuray, yaa ku arsaaqayey, yaa ku ogaa, yaa ka soo saaray, yaa yacani waxa weeyaan siduu markaa halkan yacni ugu noolaa. Waa shay cajiiba, waa shay cajiiba. Waxaa kaloo lay sheegay hooyadu markay dhimato, iyadoo markaa waxa weeye fooshii ay ku dhimato, ilmihii qadar buu sii noolaanayaa iyadoo hooyadii ay meyd tahay. Dhakhaatiirta qaar waxay igu yidhaahdeen ilaa qadar 10 daqiiqa ah buu ilmuhu sii noolaanaya iyadoo hooyadu nafbaxday, ilaa 10 daqaa'iq. 10-kaa daqiiqo gudahooda haddii la qalo hooyada oo ilmaha laga soo saaro, waxaa suuroobi karta isagoo nool in laga soo saaro. Hooyadii dhimatay, isaguna hooyadiibuu ku noolaa. Ya nafaqada iyo waxa weeyaan yacni wax walba wuxuu ka qaadanayay hooyadu ka qaadanayay, iyada ayuu ka qaadanayay. Haddana markay nafbaxday isla markiiba lama nafbixin, qadar buu ka dambeeyey. Inta laga dooxay markay nafbaxday dabadeed Waa laga soo saaray. Dhakhaatiirta qaar waxay igu yidhaahdeen, yacni inta naloo sheegoo la yidhi markaysa markaa dhimatay oo intii ijraa'aadka lagu jiray ay nafbaxday, aan camaliyadba la bilaabin, ayaa la yidhi markaysaa ka dhacdoo dhimata. Qalabkii baan la cararay buu yidhi, deedna waan kala jeexay oo waa ka soo saaro, ilmihii waa noolaaday buui, waa noolaaday buui. Dee waxay soo gelaysaa yukhriju alxaya min almayit, lafdigii saalix buu yahay. Yani shay nool buu Ilaahay wuxuu ka soo dhex saaray shay dhintay oo aan noolayn, baa shay nool la soo bixiyo la soo siibay, kii laga soo saarayna uu yahay mid nool. Ya wa yuxyi alarda bacda mawtiha, arladuu noolaynayaa Ilaahay marka ay dhimato dabadeed. Arladu markay omasii abaar noqoto waxay ka dhigantahay sidii wax dhintay. Marka waxa weeye roob helo ay soo baxdo oo ay marka waxa weeye geedo iyo deegaan fiican ay yeelatana, waxay ka dhigan tahay sidii wax nooloo kale ka dhigan tahay, sidii wax nooloo kale ka dhigan tahay. Marka sidaasoo kale idinkana laydiin soo saaraya, saasoo kale laydiin soo saaraya, sida arlada nabaadka looga soo saarayo iyo geedaha baa idinkana laydiin soo saaraya, ya oo laydiin soo noolaynaya. Xataa kayfiyadda loo soo saaraya waa shabbahaysaa sida nabaadka loo soo saarayo. Waayo waxaa soo arooray xadiis tilmaamaya marka Ilaahay khalqiga doonayo inuu soo saaro, wuxuu soo diraa roob biyihiisu culus yihiin oo adag yihiin, ka maniyi rijaal, biyaha ayaa culus, biyo qara leh oo manida ragga la mida, roob caynkaasaa da'aya. Markaasaa dadku waxay u soo baxayaan sida nabaadku u soo baxaan oo kale. Xadiis caynkaa sheegayaa jira. Marka asalka iyo kayfiyadaba in laga shabbahayay noqonaysa calaa haada. Waxyaalo badanoo adilo caqliya laynoo sheegay, qur'aanka laynoogu sheego, bacsiga u daliila. Waxaa ka mida dee inuu Ilaahay markii horeba abuuray khalqiga, Allahu yabda'u alkhalqa suma yuciidu. Waana inoo iman doontaayoo aayad markaa dersiga ku sugan baynu ugu tegi doonnaa insha Allahu tacala. Waxaa kaloo ka mid a dee cirarkan waaweyn iyo dhulkanba Ilaahay baa abuuray. La khalqu asamaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. Ya maxay ula yaabayaan bini aadamkaa la soo noolinaya, la soo saaraya, maadaama Ilaahay markaa waxa weeye cirarka iyo dhulkaba abuuray. Ya dee abuurka cirarka iyo dhulka la abuuraa ka weyn oo ka adag nisbada makhluuqa marka loo eego abuurka markaa bini aadamka la abuurayo. Ilahay wax weliba u sahlan yihin, shay shay kagama adka, wax waliba u sahlan yihin. Innamaa amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Shay waliba wuxuu ku dhacayaa yacni amarka Ilaahay kun buu ku dhacaya. Yukhriju alxaya min almayit, yukhriju Ilaahay waa soo bixinaya alxaya kii noolaa min almayiti mid dhintuu ka soo dhex siibayaa oo mid nool soo siibaya. Wa yukhriju waa soo siibayaa oo soo saaraya almayita kii dhintayna min alxayi mid nool buu ka soo dhex bixinayaa oo ka dhintay la soo siibayaa. Wa yuxyi alarda waa noolaynayaa Ilaahay arlada bacda mawtiha geerideeda dabadeed, markay umasii abaar noqoto dabadeed, markay yidhaahdaan wadaan qoyani xaab kama qaado, yacni ayuu markaa waxa Ilaahay noolaynayaa. Markaasaa waxa weye dhulkii indhuhu markaa aynay qaban karayn, ya siduu ahaa dhulkii aan indhuhu qaban karayn, ya indhaha kala boodaysay, ayaa wuxuu noqonayaa dhul qurux badan, sida nabaadku u baxay, sida geeduhu u soo baxeen, sida waxa weeye markaysaa dhirtu u baxday, sida waxa weeye caleemihii ubaxa markaysaa ay u yeelatay, waxay noqotay markaysaa midaad daawanayso. Wa kadalika tukhrajuun, saasoo kale laydin soo saaraya. Wa min aayaatihi an khalaqakum, wa min aayaati aayadaha Ilaahay waxaa ka mid ahaaday an khalaqakum inuu idin abuuray min turaabin, Ilaahay camud idinka abuuray. Suma idaa antum basharun tantashiruun, intaa dabadeed waaba idinkii oo basharun bini aadam ah, basharkaasoo tantashiruuna yacni markaa faafaya oo arlada ku foofaya. Wa min aayaatihi aayadaha Ilaahay, calaamaadka Ilaahay awooddiisa lagu aqoonsanayo iyo waaxidnimadiisa lagu aqoonsanayo waxaa ka mid ah an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja, an khalaqa lakum inuu idin abuuray min anfusikum xagga nafihiinna idinka abuuray aswaajan lamaanayaal uu idinka abuuray, yacni markaa dumar baa loo jeedaa. Litaskunuu ilayha si aa ugu xasishaan aawadeed buu idinku abuuray. Wa jacala baynakum mawaddatan wa raxmah, wa jacala ay wa an jacala iyo inuu yeelay ayaa aayaadka Ilaahay ka mid ah baynakum dhexdiinna ka yeelay mawaddatan, mawaddatan jacayluu ka yeelay ay isjeclaataan, wa raxmatan iyo naxariisuu ka yeelay. Inna fii dalika la aayaatin liqawmin yatafakkaruun.
Inna fii daalika kaas waxaa ku sugan la'aayaatin calaamado Ilaahay awooddiisa iyo waaxidnimadiisa lagu aqoonsadaa ku sugnaatay. Aayaadkaasoo liqawmin qolo u sugnaaday, qoladaasoo yatafakkaruuna fakeraya. Oo inaad marka waxa weeye aayaad yacni sifo laga sifaynayo nacti u ah in lagu tacalluq siinaayo liqawmin, iyo inaad marka waxa weeye labada jaarba inaad istiqraarka ku tacalluq siiso, labadaba ku bannaan. Wa min aayaatihi aayadaha Ilaahay waxaa ka mid ahaatay, aaya waxaa looga jeedaa bimacnaa calaama. Marka aayaadka waa calaamaat baa loo jeedaa, waa calaamado lagu garanaayo Ilaahay waaxidnimadiisa iyo awooddiisa lagu aqoonsanayo. Khalqu asamaawaati waalard, abuurka cirarkiiyo dhulka uu Ilaahay abuuray, waikhtilaafu alsinatikum iyo afafkiinnu inay kala duwan yihiin, wa alwaanikum iyo midabadiinnu inay kala duwan yihiin, calaamaadka Ilaahay awooddiisa iyo waaxidnimadiisa lagu aqoonsanayay ka mid ahaatay. Inna fii dalika la aayaat, inna fii daalika kaas waxaa ku sugnaaday la aayaatin aayado ayaa ku sugnaaday, lilcaalimiina kuwa garanaya ee cilmigale ayay ugu sugnaatay, ama aayaadkaasoo kaa'inatin lilcaalimiina u sugnaaday kuwa marka waxa weeye cilmiga leh ee wax garanaya u sugnaaday. Lilcaalimiina iyo lilcaalamiina labadaba waa la akhriyay, laamka la hoos dhigo iyo la kordhigo, waa laba qiraa'o sabci ah. Quraada badankooduna waxay akhriyeen laamka kordhigiisa, laakiin Xafsa ayaa akhriyey laamka hoosdhiggiisa. Xafsa ayaa akhriyey laamka hoosdhiggiisa, ee quraada badankoodu waxay akhriyeen inta kaleba laamka kordhigiisay akhriyeen. Marka lilcaalamiina marka la yidhahdana waxay noqonaysaa khalaa'iqdoo dhan bay ugu sugnaatay, cid ku intifaacaysa iyo cidaan ku intifaacayn mid walba. Marna waxaa la sheegayaa ciddii ku intifaacaysaa gaarnimo loo sheegayaa, waxaa laga soo qaaday ka'annahu ciddaan ku intifaacayna waxba ku qaadanayn, ka'annahu inaanu aayaad u ahayn, yacni saasoo kalea laga soo qaaday. Wa min aayaatihi aayadaha Ilaahay bay ka mid ahaatay, calaamaadka Ilaahay awooddiisa iyo waaxidnimadiisa lagu aqoonsanaya ka mid ahaatay, manaamukum seexadkiinna aad seexanaysaan, billeyli habeenka gudihiisa aad seexanaysaan, waannahaari iyo maalinta gudaheeda aad seexanaysaan, calaamaadka Ilaahay awooddiisa lagu aqoonsanaya ka mid tahay iyo waaxidnimadiisa. Waibtigaa'ukum iyo doonistiinna aad doonaysaan, min fadlihi Ilaahay fadligiisiiyo arsaaqdiisa wax ka mida aad raadinaysaan oo doonaysaan, iyaduna waxay ka mid ahaatay calaamaadka Ilaahay awooddiisa iyo waaxidnimadiisa lagu aqoonsanaayo. Oo la yidhahdo manaamku hurdadu habeenkiiyo maalintiiba waa dhacdaa, oo qayb maalintii ka midana waxaa dhici karta dee in la seexdo caadatan, habeenkana dee hurdadu asal bay u tahay. Oo la yidhahdo aayadda taqdiim iyo ta'khiir kuma sugnee sideeda weeye. Taasi waa weji. Wejiga labaad waxay tahay waa in la yidhaahdo maya, taqdiim iyo ta'khiir baa ku suganoo waa usluub luqatulcarab ku sugan in wakhtiyada qaarkood hadallada la kala hormariyo oo hadal meel horreeyey dhacayey meel dambe laga dhigo, ama hadal meel dambe dhacayey meel hore laga dhigo. Yacni tan noocaasi waa dhacdaa oo marmarka qaarkood bay timaadaa, laakiin waa khilaaful asli. Sidaa marka lagu socdo, marka la yidhahdo taqdiim iyo ta'khiir baa ku jirana, waxay tahay in la yidhaahdo min aayaatihi manaamukum billeyl, calaamaadka Ilaahay waaxidnimadiisa iyo awooddiisa lagu aqoonsanayo waxaa ka mid ahaatay seexadkiinna habeenka gudihiisa aad seexanaysaan, bacdu waa lidarfiya. Waibtigaa'ukum min fadlihi binnahaar, iyo fadliga Ilaahay iyo arsaaqda Ilaahay inaad doonaysaan maalinta gudaheeda waxay ka mid tahay yacni calaamaadka Ilaahay awooddiisa lagu aqoonsanaya ka mid tahay. Inna fii dalika la aayaatin liqawmin yasmacuun. Calaa kulli xaal, sida asalkii waa tartiibta, hadalkana intuu tartiib ku suuragal yahay, yacni waxa weeye taqdiim iyo ta'khiir xaggiis looma kaco, waayo taqdiimka iyo ta'khiirku waa khilaafu alasli. Marka altartiibu muqaddam, tartiibta ayaa la hormarinayaa oo iyadaa horraysa. Inna fii dalika kaas waxaa ku sugan la aayaatin calaamadaa ku sugan iyo amaaraad liqawmin yasmacuun, calaamaadkaas iyo amaaradahaasoo kaa'inatin liqawmin qole u sugnaaday, qoladaasoo yasmacuuna maqlaya. Waxaa loo jeedaa maqalay wax aqbalayaan oo ay fahmayaan oo ku tadabburayaan oo u fiirsanayaan oo aqbalayaan, yacni maqlaya ayay ugu sugnaatay, yacni aayaadkaasay ugu sugnaadeen. Aayadahan waxaa ku sugan inuu markaa Ilaahay inoo sheegayo Waxyaalo Ilaahay awooddiisa iyo waaxidnimadiisa lagu aqoonsanayo oo makhluuqaadku waxay daliil u yihiin dee jiritaanka Allah jiro. Waxay daliil u yihiin awoodda Ilaahay awood badan yahay. Waxay makhluuqaadku daliil u yihiin waaxidnimada Allah kelida yahay ee waaxidka yahay ee caliimka yahay ayay markaa daliil u yihiin. Kullu daalika daliil bay u yihiin. Oo say daliil ugu yihiin? Waxay daliil ugu yihiin yacnii ashyaadan makhluuqaadkii calaamaad oo kale weeyiin. Maadaama calaamaad oo kale ay yihiin, waxay amaaradu yihiin oo ku tusinayaan ciddii abuurtay in la jirsiiyey oo la abuuray bay ku tusinayaan. Waayo waxaa la garanayaa makhluuqaadkan inay soo darriyeen oo weligood aynay jirin oo azali aynay ahayn. Azali waxaa la yidhahdaa waa shaygaan awal lahayn ee weligiiba jiray. Qatcan makhluuqaadkani ma aha azali oo qaar weligood jiray maaha. Waynu arkaynaa inay soo darrinayaan shay-an fa shay-an, oo marba qaar soo darrinayaan, qaarna tegayaan, qaar dhimanayaan, qaar baaba'ayaan, qaarna soo kordhayaan, qaar dhalanayaan, cid cusub la abuuraayo waa arkaynaa. Marka shay qadiima maaha, weligood may jirin, waa shay soo darriyey weeye. Falaasifadii hore gaalada ahayd qaar baa waxay yidhaahdeen caalamku waa qadiimo, weligii waa jiray. Laakiin xataa gaaladii cilmiyadan hadda saynisyada markay barteen waxay xaqiiqsadeen inaynay dhici karin inuu makhluuqaadkani ama caalamkan, cirkan iyo dhulkan iyo qorraxdani weligood inay jireen, inayna suuragal ahayn. Waayo cilmigoodii waxay ku garteen haddii ay noqon lahaayeen weligood qaar jira, hadda may soo gaadheen bay yidhahdeen, horay u baabbi'i lahaayeen, kulna lamaba heleen bay yidhahdeen. Yacnii qabow bay isu beddeli lahayd, wax kulolima jiri kareen, nololima suuro gasheen. Waxay noqon lahayd markaysa waxaan yacni beredka yacni taxta sifir wuxuu noqon lahaa kulligii inuu markaa waxa weeye ebarka ka hooseeyo, wax kulo lama heleen. Qorraxdu waxay noqon lahayd markaysaga hadday azali ahaan lahayd oo weligeed jiri lahayd, hadda may soo gaadheen, wakhti horay baabi'i lahayd, kulkuna ka tegi lahaa, baraf bay noqon lahayd. Yani waxa weye qabow bay isu beddeli lahayd. Marka maadaama marka waxa weeye taas ay jirto oo cilmi ahaan la garanaayo, hadda waxay leeyihiin waa mid qatci ah inay soo darriyeen. Iyagoo gaalo ah ayaa waxay leeyihiin qatcan ma suuragal aha inay azali yihiin weligii jirin. Marka hadda taas waxay noqotay been gudhay. Oo awalba dee muslimiintu waa ogaayeen been inay tahaye, gaalada laftoodii baa ogaaday inay tahay been gudhay warkaas. Marka haddaba aynu garannay oo la isla qirsan yahay gaal iyo muslimba caalamkani inaan weligii jirin ee uu soo darriyey, waxaa la garanayaa caqlan shay kasta oo soo darriya waa in cid soo darrisiisay jirtaa. Kullu muxdasin lahu muxdis, mid kastoo la soo darrisiiye ama mid kastoo soo darriyey ilaaba ilaa cid soo darrisiisay waa inay jirtaa. Yacani waxay ka cabbiraan qaanuunu sababiya, qaanuunkii sababiyada la yidhaahdo waxay ka cabbiraan weeye. Waana arrin markaa caqlan dadku ay wada garanayaan, cuqaladu wada yaqaaniin. Hadda gaaladu waxay yidhaahdaan gaal hebel baa markaysaa soo saaray qaanuunkan sababiyada, shay kastaoo markaysaa markaa soo darriyaa inuu sabab leeyahy, wax ka jiraana ma jiraan. Yacni miday waxa weeye daruuro ahaan dadku u wada yaqaaneen weeye. Gaalkay sheegayaan intaan la abuurin ka hor baa culamada islaamku sheegi jireen in shayga waxa weeye musababkii sabab inuu leeyahay oo sabab lagama maarmaan ay tahay. Ya hadduu shaygu musabab yahay oo sabab leeyaho wax soo darriye yahay, ilaaba ilaa waa inuu sabab leeyahay, sabab waa inuu leeyahay. Ibnu Taymiya markuu sheegaayo wuxuu odhanayaa yacni cuqaladu dhammaan waa wada garanayaan shay kasta oo soo darriyey inuu sabab leeyahay, xataa sibyaan iska daa wax kale, xataa carruurtaa garanaysa. Ilmaha yar haddii wax lagu dhufto isagaan arkayn oo yidhahyo man darabanii, yaa i garaacay, yaa igu dhuftay, oo layahay cidi kuguma dhufan, ma rumaysanayo. Wuxuu garanayaa ilaaba ilaa cid ku dhufatay jirto, ma sidiqayo cidi kuguma dhufan. Wuxuu eegayaa cidda ka suuragalka ah inay ku dhufan karto ama la soo gaari karto. Markaasuu odhanaya ciddan baa igu dhufatay, muu arkayn hadda. Muxuu ku gartay? Wuxuu ku garanayaa dhufashadan lagu dhuftay inaynay iska dhici karin haddaan cidi ku dhufan. Hadda maarta taasuu ku garanaya. Sidaas aawadeed ma rumaysan karo cidi kuguma dhufan, miduu sidiqi kara maaha. Hadda maarata masalan waxay soo naqliyaan nin reer miyigaa lagu yidhi, oo culammadii hore ayaa soo naqliyey. Reer miyigii hore nin ka mid a baa la weydiiye oo lagu yidhi maxaad ku garatay Ilaahay?
Inuu khaaliq jiro maxaad ku garatay? Nin wax bartay maaha, waa reer miyi. Culammadii islaamkii hore soo raray. Wuxuu yihi albacratu tadullu cala albaciir waalasaru yadullu cala almasiir. Yacni saaladu waxay ku tusinaysaa dee ciddii dhigtay, neefkii dhigay baad ku garanaysaa. Raadkuna wuxuu ku tusinayaa maritaankii la maray. Iminka reer miyigu marka xooluhu ka lumaan maxay ku raadiyaan? Waxay ku raadiyaan, waxay ku baadi doonaan hadday raadka helaan, dee raadkay raacaan, raadkay raacaan. Mahmaahyadooday ka mid tahay raad haye ruux haye. Yacni hadduu raadkii neefka raadkiisii hayo, dee ama raqdiisu u tegiyo waa ka samri, ama dee isagiyo nool buu heli. Labada mid buu markaa dhex yaallaa. Hadda maarata marka maadaama yacni raadkii uu ku tusinayo maritaankii la maray, saaladiina ku tusinayso waxa weeye ciddii dhigtay ama neefkii dhigay. Faasamaa'un daatu abraaj wa ardun daatu fijaaj wa baxrun daatu amwaaj afalaa tadullu cala asaanici alkhabiir. Samadan xiddigaha leh iyo dhulkan markaa waxa weeye waddooyin kale iyo baddan mawjadaha leh miyaynay ku tusinayn markaysagaa ciddii abuurtay ee jirsiisay ee aqoonta badnayd miyaynay ku tusinayn? Yacanii raad yar baa wax laga gartay oo la yidhi ilaaba ilaa waa in cidi dhigtay. Raadku isma dhigin. Yaa miyay suuragal tahay markaa cirkiiyo dhulku yagaa isdhigay? Ma dhici karto. Baddu yadaa isi samaysay miyay suuragal tahay? Maya, wax suuragala maaha. Iminka oday reer miyo wax raadinaya hadduu inan yari arko, inan dhallinyaro ahi, oo ku yidhaahdo adeer maxaad dhulka ka eegaysaa, uu yidhahdo neef baa iga lumo, yacni markaa aan baadi doonaya, oo dabeedna maxaad dhulka ka eegi, dee kanaa raadkiisii ah. Oo yidhahdo raadkii cidima dhigin, yaa dhigay? Isagaa isdhigay. Oo saaladuna yadaa isdhigtay, oo neefba ma dhigin, neefba ma dhigin. Ma u malaynaysaa inuu hadal la wadi lahaa odaygaas? Muxuu qaadan lahaa? Inuu waalan yahay. Hadal lama sii wadayno, waayo waa shay ghayru macquul ah, aan suuragal ahayn. Saala iyadu isdhigtay oo is samaysay, neef ma dhigin, iyo raad baa isagu isdhigay, wax dhici kara maa. Marka dee makhluuqaadkani amaarad waxay u yihiin Ilaahay awooddiisii, maadaama ay soo darriyeen ilaaba ilaa waa in cid soo darrisiisay jirtaa, cid abuurtay waa inay jirtaa, cid samaysay waa inay jirtaa. Weliba ciddaas samaysay waa cid awood badan, waa cid aqoon badan, waa cid marka waxa weeye haddaanu cilmi iyo qudro mid walba aanu ku sifaysnayn, inuu awood badan yahay oo cilmi badan yahay, yacni sidaa quruxda badan ee wanaagsan uma sameeye. Haddama aragta iminka haddii guri weyn lagu tusoo filla ah, miyay suuragal tahay in la yahaa gurigan cidima samayna, habeenunbaa la arkay isagoo gurigu meesha ka taagan yahay? Waa khayru macquul, waxaan dhici kara. Waxaad kaloo garanaysaa cidda samaysay hadduu yahay gurigani guri si wanaagsan loo sameeyey oo aad u qurux badan, dabaqyada sida laysu saaray, sida loo naqshadeeyey, sida loo dhisay, sida loo qurxiyey, sida loo adkeeyey, waxaad garanaysaa yacni aqoontiisu xataa waad garanaysaa. Imkaaniyaadku haystayna inay badnaayeen, aqoon fiicanna u lahaa. Miyay dhici kartaa in la yahaa gurigan nimaan dhismo waxba ka aqoon baa dhisay, oo nin suu ku dhisay? Ninkaasi miyi unbuu ka soo galo, weligii meel wax lagu dhiso ma arag. Dabeedna wuxu war keen aanaa dhisaye, dabeedna isagaa dhisay. Ma la sidiqi lahaa isagaa dhisay? Ma suuragal aha. Waxaa la garanayaa yacni farsuubanaanta sida loo sameeyey quruxda badan ee loo dhisay, loo adkeeyey, laysu saaray, ee loo habeeyey, ee loo qurxiyey, ee loo wanaajiyey, yani waxaa laga garanayaa aqoonta uu lahaa baa laga garanaya. Cilmigiisi baa ka dhex muuqda. Haddaanu markaa cilmiga dhismaha aanu aqoonin, saa uma dhiseen, saa uma dhiseen. Marka makhluuqaadkan iyo siday u samaysan yihiin, siday u abuuran yihiin, siday u nidaamsan yihiin, siday u habaysan yihiin, siday isaga hor imanayn, iyo siday u qurux badan yihiin oo wax khalala iyo ceeb iyo galdaloola aynay u lahayn, waxay caddaynayaan Ilaahay awooddiisa, waxay caddaynayaan cilmigiisa, waxay caddaynayaan qudradiisa, waxay caddaynayaan waaxidnimadiisa. Oo waaxidnimadana xaggay ka caddaynayaan? Dee wax tadaarub iyo iska hor imaadi ma jiro. Binidaam baa ashyaadu ku socotaa. Maamulka caalamkani waa nidaamsan yahay, iskama hor imanayaan. Ya qorraxdiiyo dayixii baa iska hor yimi oo dabeedna markaysagaa dig waa isku dhaceen oo isku burbureen. Miyaa la maqlay? Maya, lama maqlay. Cirkii baa soo dumo dhulka ku soo dhacay, wax jira maaha, ma dhicin. Haddama aragtaa habeenkii iyo maalintii baa isku qaldamayoo wakhtigii habeenka waxaa ka soo hormaray maalintii baa ka soo hormartayoo habeen baaba la waayeyba. Ya habeen baaba la waayey, ma jirto. Haddii markaa uu jiri lahaa cid markaa kala duwani inay abuuri lahayd oo khaaliqyadu tacadudi lahaayeen, Fardan wa taqdiiran laba khaaliq hadday jiri lahaayeen, dee ikhtilaaf baa iman lahaa. Nidaamkan iyo habkan kuma socdeen. Khilaaf markuu yimaado maxaa ka iman lahaa? Dee laba midunbaaba ka iman lahayd. Ama inoo kala gooyo, mid walooba intuu abuurtay ha qaato, oo kii cirarka abuuray iyo qorraxda iyo dayaxana ha qaato, kii dhulka iyadu waxa saaran abuurayna ha qaato, ya ama kii nafta abuurayna ha qaato, kii jidhka abuurayna ha qaato, ama kii habeenka abuuray ha qaato habeenkiisi, kii maalinta abuurayna maalintiisa ha qaato, oo inoo kala goo aan kala badbaadno. Ama inay isku laayaanoo dee mid u xoog bato. Dee labadii midnama dhicin. Labadii inaan midnaba dhicin waxay caddaynaysaa ya inuu Ilaahay waaxid yahay, khaaliqu inuu mid qura yahay. Haddii iminka magaalo ay ka talinayaan laba madaxweyne oo mid waliba uu doonayo amarkiisu inuu isagu fulo, maxaa ka imanaya? Dee in ay yidhahdaan waa inoo kala sooco, khadkaa inoo kala yeel, midna xagga kale yaanu u tallaabin, maamulkiisu mid waliba halkaa ku ekaado. Ya iyo inay ama isku laayaan oo magaaladii burburto, ay kharaabto, oo waxa weeye qax iyo markaa yacni markaa burbur iyo nafabaxa iyo hanti burburto iyo magaalo la'aani meeshii ka soo baxdo. Labadaa midun baa dhici lahayd, labadaa midun ayaa dhici lahayd. Dee caalamkii labadaa mid baa ka suuroobi kari lahayd haddii laba khaaliq jiri lahaayeen. Marka dee inaan labadaa midnaba dhicin ee nidaam ay ku socoto, waxaa laga qaadanayaa inuu Ilaahay waaxid yahay. Bal meel laba ilaah isku laayeen ka warran, dee waxa weeye markaa caalamkani ma jirana, waa baabi'i lahaa, waa baabi'i lahaa. Ilaahay labada arrinba waa sheego, Qur'aanku ku sheegay: ma ittakhada Allahu min waladin wama kaana macahu min ilaah, idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaqa walacalaa bacduhum cala bacd. Ilahay wuxuu uhi Ilaahay wax ubada ma yeelan, ubad ma leh. Wamaa kaana macahu min ilaah, ilaah kaloo Allah weheliyaana ma jiro. Idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaq. Hadduu jiri lahaa fardan wa taqdiiran ilaah kaloo xaqoo Allah weheliya hadduu jiri lahaa, ma jiree, hadduu jiri lahaa ilaah waliba intuu abuuruu la tegi lahaa, waa kala soocan lahaayeen. Wala calaa bacduhum calaa bacd, qaarkood baa qaarka kale ka gacan sarrayn lahaa, way isku layn lahaayeen, ka xoogga roon baa u hadhi lahaa. Dee inaan labadii midnaba dhicin waxay u daliil tahay waaxidnimada Ilaahay oo Allah kelida yahay, taasay u daliil tahay. Waa daliil caqli ah oo Qur'aankana laynoogu sheegay oo laynoogu tilmaamay. Yacni saas yadaa wey. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu cala annahu waaxidu. Shay kasta waxaa ku sugan calaamad ku tusinaysa Ilaahay inuu keli yahay. Ashyaada laynoo sheegay waxaa ka mid ah inuu Ilaahayna abuuray oo camuud inaga abuuray. Aabbaheen Aadam baa camuudda laga abuuray, innaguna farac baynu ka nahay. Marka asalkaynu ka soo jeednay maadaama ciidda laga abuuray, waxaynu ka dhigannahay in ciid laynaga wada abuuray. Suma idaa antum basharun tantashiruun. Dabeed bini aadam marka waxaa kala foofaya oo caalamka ku tasarrufaya oo arsaaqdooda kala doonanaya ayaa marka waxay noqoteen. Aayaadka Ilaahay waxaa ka mid ah inuu Ilaahay idin yeelay dumar lamaanayaashiinna ah si aa ugu xasishaan. Aswaaj, zawjaad baa loo jeedaa, oo ragga sida aswaaj loo yidhahdaa dumarkana aswaaj loo yidhahdaa. Luqatulqur'aan waa sidaas. Zawjatun in qofka dumara la yidhaahdaa Qur'aanka marnaba kuma iman, ilaa culamada qaarkood yidhahdeen fasiixba maaha, qaarna ay ka cabbireen waa luqatu alfardiyiin, qolaha alfaraa'idka ah ayaa markaa afkooda weyn si ay tamyiiska u kala saaraan. Laakiin sida saxiixa ah yacni shawaahid waa leedahay, ashcaaraha qaarkood iyo axaadiista qaarba waa ku timi, laakiin afsaxi baynay ahayn. Sida afsaxa ahi ninkuna waa inuu zawj yahay, qofka dumar inay zawj tahay, laakiin zawjatun waa la odhan karaa, laakiin Qur'aanka kuma soo aroorin. Litaskunuu ilayha, si aa ugu xasishaan. Jinsi kale lagama yeelin. Abuurka bini aadamka laga abuuray, nafaheenna laga abuuray dumarkii, waxay markaa ka sababoobay in laysku hiilayo oo laysku xasilayo. Hadduu nooc kale ay noqon lahaayeen oo dumarkoo kale markaa waxa weeye jin laga abuuri lahaa, ayna insiba ahaan lahayn, ama xayawaanaadka qaarkood laga abuuri lahaa, yacni waxa weeyaan sukuunkan iyo xasilloonidani kama timaadeen. Ya sukuunkan iyo xasilloonidani kama timaadeen. Litaskunuu ilayha. Waxaanu ka yeelay Ilaahay dhexdiinna jacayl iyo naxariis buu ka yeelay. Jacaylka waxay culammadu yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa labadii zawjeynkii inuu Ilaahay isjeclaysiiyey. Marka waxa weeye jacaylka iyo galmada iyo ashyaadaasa laga tilmaamaya. Naxariistana inay isu turayaan oo isu naxariisanayaan oo ubadna markaysaga laga dhex beeray. Marka taasna waxay noqonaysaa raxmadii waxyaalaha ka faraca bay marka iyaduna noqonaysa. Marka waa wax yacni ilaahay awooddiisa lagu aqoonsado. Ina fii dalika la aayaatin liqawmin yatafakkaruun. Makhluuqaadka ilahay way laga fekeraa, yacni dad fekeraya ayay aayaad ugu sugan yihin oo ku cibro qaadanaya. Aayaadka ilahay waxaa ka mida cirarka ilaahay abuuray iyo dhulka inuu abuuray ayaa ka mida. Waxaa ka mida waxa weeyaan inuu afkiinna kala duway oo afafkiinnu isweydaarsan yihin oo kala duwan yihiin, luqaad kala duwanaa ku kala hadlaysaan. Intee luqa laga hadlaa caalamka? Ya kumanaan luqo ayaa lagu hadlaa, kumanaan afoo kala duwan baa lagu hadlaa. Afafka lagu hadlaa yacni waxa weeye dhowr kunoo af, waxaa laga yaabaa 10,000 oo af inay ku dhow yihiin. Afaf aad u fara badan baa lagu hadlaa, qolo waliba luqo gaaray leeyihiin. Afkaa laga hadlaya, carabkaa laga hadlaya, haddana waxa weeye yacni sida loo hadlayaa kala duwan, qolo waliba mid bay isku afgaranaysa. Ikhtilaafu alarsina waxaa kaloo soo gelaya aswaaddiiyo codadku inuu kala duwan yihin. Bini aadamkaa tirada badan leh qof qof lama cod aha, iyagoo isku af ku hadlaya ayaa haddana sawdkoodu kala duwan yahay. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen ikhtilaafu alaswaat waa ka mid waxyaalaha soo geliyey, waxay ka mid tahay waxyaalaha yacni waxa weeyaan mucjizada ah bay ka mid tahay ee ilaahay waaxidnimadiisa caddaynaya. Waayo dhowrka bilyan ee arlada korkooda jooga laba qof oo isku sawdi ma jiro. Haddii la isyaa way isu cod eg yihiin, haddii loo fiirsado waxaa la haleelayaa inuu codkoodu kala duwan yahay, codkoodu inuu kala duwan yahay la haleelaya. Qofna qof lama sawd ahaa, isagoo gidaarka dabadiisa ka hadlaya ayaa la garanaya inuu hebel yahay. Qofkii codkiisa yaqaanay waa garanaya. Haddama aragta labadii wada dhashay, labadii isdhalay waa kala cod. Hadduu xataa qofku jiro qofoo isu ekaysiiyo codkiisa, farqaa u dhexeeya, waa la kala garan karaa. Ya yacni wakhtiyada qaarkood wakhtigii ay markaa gaaladu raadinayeen ninkii la odhan jiray Usaame ay raadinayeen, ayuu maqtac soo duubay. Waxay yidhahdeen satellite-kay ku dhegaysteen, umay qabin iyagu markaa hore inuu soo duubay isagu. Markay satellite-ka ku dhegaysteen waxay soo saareen inuu codkiisii bidabdi yahay, waa isagii bay yidhahdeen. Marka waxaa la yidhaahdaa qof qof la codi ma jiro. Midabada dadkuna saas si la eeg waa kala duwan yihin. Marka hore si guud bay u kala duwan yihin, midab madow, mid cas, mid cad, mid cawlan. Haddana waxa weeye kuwaa laftoodu isku midab ma aha, farqa usii dhexeeya, si kala duwan yihin. Wax kale iska day, xataa basamaadkoodaa kala duwan, farahooda ayaa kala duwan. Laymanka yara ku yaalla maxaa dadka faraha looga qaadaa? Yacani waxa waa looga qaadayaa qof qof lama yacni jeexjeexa faraha ku sugan ama suulka ku sugani ay la mid tahay ma jiro, waa kala duwan yihin. Xataa urta dadkaa kala duwan, qofna qof lama ur ahaa, qof waliba ur gaaruu leeyihi. Innii la ajidu riixa Yuusuf. Nebi Yacquub muxuu yidhi urtii Yuusuf baan dareemayaa, aan helayaa. Yuusuf wuxuu leeyahay ur gaara, keligiina maaha, qof walba waa saasuu leeyahy. Hadda imika gaaladu marka ay eyda marka waxa weeyaan ay wax ku raadiyaan, dee waxa weeye eygu xaasatu sham, yacni dareenka urtiisa ayaa aad u xoog badan. Saas aawadeed marmarka iyo laamiga ayuu ka raadinayaa, urtii buu raacayaa. Yacni meeshaa marka waxaweye urtii qofka uu uriyo, yacni meel kasta wuxuu ka soo saarayaa, yacni uu taabtay ama marka waxa weeye uu maray ayuu soo saaraya. Hadhow marka loo keeno urta qofkii waa ka soocaya qofka kale. Waxay caddaynaysaa in uraha dadku kala duwan yihiin bay caddaynaysaa. Kullu daalika waxay ka mid tahay waxyaalaha ilaahay lagu aqoonsanayay ka mid tahay. Allah wuxuu uhi wa min aayaatihi, aayadaha ilaahay waxaa ka mida calaamaadka ilaahay awooddiisa lagu aqoonsanayo waaxidnimadiisa, an khalaqakum inuu ilaahay idin abuuray, min turaabin camud idinka abuuray, suma idaa antum intaa dabadeed waa idinkii oo basharun bini aadam ah, basharkaasoo tantashiruuna arlada ku faafaya. Bashar waxaa loo yidhi likownihi daahira albishra, inuu jidhka oogadiisu muuqanayso aan dhogori qarinayn ayaa bashar loogu magacaabay, ama min bishrati alardi, arlada oogadeeda laga abuuray, taasna waa la yidhi. Wa min aayaatihi, aayadaha ilaahay bay ka mid ahaatay calaamaadka ilaahay awooddiisa lagu aqoonsanayo, an khalaqa lakum inuu idinka aawadin u abuuray, min anfusikum nafihiinna xaggooda ka abuuray. Oo Xawaa waxaa laga abuuray feedha Aadam baa laga abuuray. Ina annisa'a khuliqna min dilacin acwaj. Sidaas aawadeed bacdu salaf waxay yidhaahdeen Xawaa waxaa laga abuuray min dilaci Aadam, feedha Aadam baa laga abuuray, feedha Aadam ayaa laga abuuray. Xadiiska daahirkiisuna sida uu tilmaamayaa saa weeye, inkastoo culamada qaar si kale u fasireen. An khalaqa lakum inuu idin abuuray, min anfusikum xagga nafihiinna ka abuuray, bimacnaa aabbihiin Aadam buu ka abuuray, aswaajan, yacni markaa lamaanayaal, maadaama asalkii hooyada bini aadamka oo Xawa ah Yacni laga abuuray kaannahu aswaajtii oo dhan laga abuuray. Litaskunuu ilayha, saa ugu xasishaan, maadaama jinsigiinna laga abuuray, idinka xaggiinna laga abuuray, saa ugu xasishaan ayuu Ilaahay idinku abuuray. Wa jacala baynakum, iyo inuu dhexdiinna ka yeelay baa aayaadka Ilaahay ka mid ahaatay, khalaqay ku cadfan tahay, mawaddatan jacayl uu ka yeelay, wa raxmatan iyo naxariis, yacni ay isu naxariisanayaan oo isu tudhayaan oo isjecel yihiin. Inna fii dalika la aayaat, inna fii daalika kaas waxaa ku sugan madkuurkaa la soo sheegay la aayaatin calaamaad Ilaahay awooddiisa lagu aqoonsado, aayaadkaasoo kaa'inatan u sugnaatay liqawmin, yacni dad u sugnaaday, dadkaasoo yatafakkaruuna fakeraya. Wa min aayaatihi, aayadaha Ilaahay bay ka mid ahaatay, khalqu samaawaati, cidharka abuurkooda, waalardi iyo dhulka abuurkiisa, waikhtilaafu alsinatikum, iyo luqaadkiinnu inay kala duwan yihiin, carabadiinna kala duwan. Waxaa loo jeedaa luqaadkiinna iyo afafkiinna kala duwan, afaf kala duwan baa ku hadlaysaan. Wakadalika waxaa soo gelaya sawdadka iyo codadku inay kala duwan yihiin, wa alwaanikum iyo midabadiinnu inay kala duwan yihiin. Waxay ka mid tahay dalaa'isha caddaynaysaa Ilaahay awooddiisa iyo waaxidnimadiisa, waayo Ilaahay wuxuu awooday inuu markaa mid walba u yeelo midab gaara, yacni u yeelo sawd gaara, yacni markaysaa cirarkaa iyo dhulkaa uu abuuro, abuurkoodana markaa qaar sugan oo jooga ka yeelo, oo hadda marka waxa weyan yani markaa noloshii ku suuro gelayso. Inna fii dalika kaas waxaa ku sugnaaday la aayaatin calaamado ayaa ku sugnaaday Ilaahay awooddiisa iyo waaxidnimadiisa lagu aqoonsanayo, aayaadkaasoo kaa'inatan lilcaalimiin u sugnaaday kuwa cilmiga leh, yacni u sugnaaday. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.